Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Maduulow oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ugu baaqay shacabka reer Kismaayo, gaar ahaan milkiilayaasha guryaha saaran wadooyinka muhiimka ah ee magaalada, in looga baahan yahay in shakhsi kasta inta u dhaxaysa gurigiisa iyo laamiga inuu ku sameeyo dhagaxa loogu talagalay si dib loogu soo celiyo bilicda magaalada.
Magaalada Kismaayo wadooyinka laamiga ah guryaha saaran, laga soo bilaabo madaxtooyada ilaa airportka meesha looga ambabaxa, jidka warshada hilibka, wadooyinka laamiga ah waxaa loo baahan yahay dadka iska leh ama goob ganacsi ha u ahaato ama deegaan ha u ahaato, inta laamiga iyo u dhexaysa guryahooda waxaa laga rabaa inay sameeyaan oo ay saaraan dhagaxan loo yaqaan scabstonka, dhagaxan isgalgala ma aragtay bilicdii magaaladana keenaya, iyagana guryahoodii biyaha fadhiisanaya iyo ma aragtay foolxumada iyo qashinka iyo waxaas oo dhan ma aragtay u sahlaya in ma aragtay laga gudbo oo ay noqoto magaaladii magaalo bilicsan oo marka lasoo galo magaalooyinka adduunka u eg. Ciddii hawshaas iyada ah samayn weyso, iyadana haddee waxaa daba socdo sharciga daba socdo, sharcigaas unbaa insha Allah iyadana haddee wax ka qaban doono. Waxaan rabnaa marka in loo hoggaansamo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ayaa dhanka kale dadka leh guryaha saaran xeebta Calanley ugu baaqay in ay guryahooda ku hor tallaalaan geedka loo yaqaano naarjiinka, taasoo sare u qaadaysa bilicda muuqaalka qurxoon ee xeebta. Cabdirashiid Cabdi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, ayaa shacabka faray inay u hoggaansamaan awaamiirtan oo qayb ka ah qorshaha dowladda hoose ee degmada Kismaayo ee dib u soo celinta bilicda magaalada, waxaana uu sheegay in ciddii u hoggaansami weyda tallaabo laga qaadi doono.
Waxaa intaa ii raaca iyadana dadka ku leh dhulalka ku leh maaragtay amaba guryaha ku leh xeebta Calanley, laga soo bilaabo Qiilmawaaye ilaa iyo lagu geeya maaragtay jidka dekeda gala lagu geeya, dadaa ku leh dhul oo xeebta saaran. Dadkaas waxaan ka rabnaa hadduu Ilaah idhaahdo inay nin walba hortiisa inta uu dhulkiisa ka haysta badda in horteeda uu ku tallaalo geedaha naarjiinka la yidhaahdo, xeebtana qurxiya, isaga maaragtay wixiisana u qurxiyo oo booskiisii iyo gurigiisiina u qurxiya hadduu Ilaah idhaahdo. Iyadana waa lagu xisaabtami doonaa, waa la isdabageli doonaa. Qofkii 20 mitir ku leh waxa weeyaan 3 mitir markaad ka tagtaba hal tallaal, 3 mitir markaad ka tagtaba hal tallaal, halkaas saddex geed baaba kaa galaya, asagoo dhanba ma aragtay $5 iyo $10 la gada ayaa kaa galaya, bilicdiina waad ka qayb qaadatay.
Ismaaciil Bashiir Warsame, Jubbaland TV, Kismaayo.